Walaalay ahaayeen. Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa markaa caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay. Labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaan layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh foolxumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen, ayuu Aadam ku yidhi: waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidii curfigoogu ahaa, shareecaddoodu marka ay ahayd. Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi: may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi: may, sharcigaas sharcigeenna inanka la nooma ogolo, may. Halkaa sheekada oo maraysa mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey, deedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen: haddaba waayahee sadaqad han la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan leh. Ilaa Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay: anu tan mataanta ila dhalatee quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi: sadaqad la baxa. Ninna wuxuu ahaa beero qodaal, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo, bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato. Kana beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey, kana xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa la yidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar. Naartaasi markaa sadaqada la aqbala bay ku degayso, way gubaysay, way baabi'inaysay. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay baa waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii dee la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi: Haabiilow, si adi lagaaga aqbalaa oo ani layga aqbali waayaa? Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii: dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga luu sadaqadda ka aqbalaa buu yidhi. Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaadaya ma yihi buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Waxa lii waxaa bini aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo. Dhiiggii ugu horreeyey xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa. Dembi buu isaguna ku leeyahay waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan. Dembigana muxuu ka dhashay? War muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay: Ilaahow, nicmadan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo. Lidaalika dadka baayac mushtarka sifada xasadka waa inay ka fogaadaan. Kii shalay suuqa soo galay baa laga yaaba inuu ku dhaafo adiga. Haysura siduu ii dhaafay aniga. Ilaahay baa u qoray de isaga. Yaa u qoray? Ilaahay. Lan risqu waa munqasim, waa la qaybiyey. Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fowqahu faqtadaa bihi, waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya.
Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Marka in adduunyo layskaga daydo oo walaalka adduunyo lagula tartamo oo adduunyada lagu xasdo lama ogolo. Waxaa la ogol yahay in qofka diinta lagula tartamo. Ka kaa diin fiican baa la eegaa, deedna waa lagu daydaa yaa la yidhi, waa lagu daydaa. Salaada shanta waqti waad u tukanaysaa, waad baxaysaa, laakiin ninka sunnaha ku daraya eego. Bisha Ramadaan baad adigu soomaysaa, sunno kalema soontid, ninka shawaalka ku daraya eego, ku dayo. Acmaal baa loo baahan yahay in lagu tartamee, ashyaa in lagu tartamo maaha. Mid walba arsaaqadda Ilaahay intuu u qoray buu helaya, in kaloo ziyaada ma helayo. Kasbiga arsaaqadda iskuma xidhno. Dad baa kaa shaqo badan adiga, laakiin kaa dakhli yar. Nin baa adiga kaa shaqo yar, laakiin kaa dakhli badan. Kuuligu subaxda 6da subaxnimo shaqaduu bilaabo ayuu 6da maqribka ka soo dhaadhacaa, isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba. Waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaha $15 ama $10. Laakiin injineeradu ka warrama, maxay shaqeeyaan? Injineerku imisuu shaqayn? Saacad, saacad, 2 saacadood, weliba xafiis qabow buu ku shaqayn, xafiis qabow qabow oo biyihii u yaalliin oo halkan shaahi u yaallo oo ku sheekaynayo. 2-3 saaco u shaqayn, waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato. Maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqadda, may waa u qornayd. Imisaa ka aqoon badanoo xaafadaha fadhido walwalan. Dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo inta aqalada fadhida cunaysa maa badan. Ya bal dumarku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Ubadku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Waayeelladu may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way cabbaan. Dadka walwaalan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. Dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. U fiirso. Dadka inta shaqaynaysa 10% maaha, 90-ka kalena way cuntaa. Marka walaalkaaga muslimka haddii Ilaahay uu ka dhigay mid adiga kaaga horeeya xagga adduunyada, waar adduunyada qofka lagulama tartamo, waxaa lagula tartama qofka aakhirada lagula tartamaa.